Waxaan kaloo u mahadnaqayaa qoladii wasaaradda howlwadeennada soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan ee weliba lagu qabtay dhaqankii iyo hiddihii, oo markaan dhinac walba eego xariirta iyo haddii kebadda iyo alaabta meesha taalla aanad malaynayn, oo dee anigu aan idinka khibrad badanahay. Waxaan leeyahay thank you very much, waa mahadsan tihiin xafladda quruxdaa leh aad soo qabateen. Waxaan intaa ku darayaa wasaaradda sportiska iyo dhallinyarada oo hawshan aynu isugu nimi iyadu mala ka horseed ahayd. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo, hawl fiican baa qabateen, waana ku mahadsantihiin. Weliba waxaa intaa raaca magaca aad sidataan ee dhallinyaradii iyo sportiskii, waxa weeye wadnihii waddanka weeye. Marka waxaan leenahay halkaa ka sii wada, annana waydin garab taagannahay, Ilaahayna haynala wada qabto. Tiimka kubadda ee ku cayaaraya wasaaradda magaceeda, horta way fiican tahay qofka bini aadamku marka la helo guul qof waliba inuu ka qayb qaatuu doonaya. Anigu wasaaradda wax yar baan joogay, intii la cayaarayay ma joogin, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dacaw haddaan xafladdii ka soo qayb galay waxba igama maqnaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada intii iyagoo biya ee u soo gudbay, waxaan leeyahay alfa mabruuk, alfa mabruuk baan leeyahay. Waxaad noqon doontaan raggii Soomaali u cayaari jiray ee Siciid Ducaale oo sanadka dhintay, Ilaahay u naxariista, uu ka mid ahaa, Gorilla ka mid ahaa, Saciid Ismaaciil oo Qatar iyo haddii Eebbe idmahayo u cayaari jiray uu ka mid ahaa. Raggaa taariikhdaa ka tegey baa insha Allahu noqon doontaan. Raggaa aad daawataanee Zidane, Platini, Ronaldo, haddii Eebbe idmahayo Messi, waxaa oo dhan wax ay adin dheer yihiin ma jirto. Dhallinyarada Africa hadda laga qaato ee Yurubka cayaara qiimaha ay leeyihiin waynu ognahay. Kuwa oo kalaa tihiin waa annagoo adin taageera iyo idinka oo dadaalka intaa ka sii badiya baa loo baahan yahay. Berrito wax la arkaa inaad ka cayaartaan Yurub ama Middle East, insha Allah waana ka cayaari doontaan. Koobkana Somaliland baa insha Allah aynu kaga qayb geli doonaa adduunyada. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo ammaanayaa ninka coachka Maxamed Soomaali. Sow sidaa ma ahayn? Maxamed Soomaali waxaad taagan tahay adduunyada raggii soo maray ee ahaa coacheska oo ay u dambeeyaan Zidane iyo rag lamida. Raggaasaad caawalo level tahay, waa isku mid tihiin. Waxaad se kaga fiican tahay adeero, sujuudi baa kugu taalla, iyaga sujuudi kuma taallo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dembigaagana ha dhaafo, insha Allahu hawsha aada wadana waad ku guulaysan doontaa. Waxaan ku soo noqonayaa qoladii TV-ga qaranka. TV-ga qaranku dee wuxuu ka mid yahay wasaaradda informationka ama wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Waxa hadda ay tiimkeennii ku guulaystay A to B, B to A, waxa weeye waa wixii laynooga bartay wasaaradda warfaafinta. Wasaaraddii u horreysay ee laba biladood oo dahaba la siiyo oo aan military ahayn waxay ahayd wasaaradda informationka 1964, Baxsan Xaaji, maxaa la odhan jiray, Zaynab Xaaji Cali Baxsan oo ku qaadatay geeshka iyagoo guulaysta, iyo nin Allah u naxariistay isna haysan jiray Radio Hargeysa oo ahaa Mustafa Xaaji Nuur, isagana Ilaahay u naxariisto. Labadaa oo civiliana oo wasaaraddan ka tirsan baa waxay qaateen muddada, waxay qaateen laba biladood oo dahaba oo geesinimo ah. Marka maanta haddaynu koobkii qaadnay, wax cusub maahay, waxaa wax ka weyn baynu qaadi jiray, waana laynooga fadhiyaa. Dee wax aan hadda haddii Eebbe idmahayo dhallinyarada fanaaniinta way inanta hadda heesaan jeclahay qaadayso ku xamdiyaya, waad ku mahadsan tahay. Hablihii hore Idaacadda ka shaqeeya Magool lahaa, ee Baxsan lahaa, ee Faadimo Cabdullaahi lahaa, ee Faadimo Cabdullaahi Xirsi lahaa, ee Faadimo Maandeeq, Faadimo Cabdullaahi Maandeeq, Sahra Axmed, Khadra Cabd, Khadra Daahir, haddii Eebbe idmahayo, dee waxaan tirin kara Habe Maxamed, dee waxaa oo dhan waxa weeye waa meesha ay ka soo baxeen weeye. Marka idinkana sidoo kale aanu idinka rajaynaynaa, dee Ilaahay idinla qabto. Waxaan leeyahay hadal bani haama buuxsho. Jasaakum Allahu khayra aljasaa, hawl fiican baa qabateen. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.